Soosanay dad dhabarkoodu wada jeexjeexan yahay oo dheecaan ka wada da-ayo, oo dee aad ka cabsanaysa markaad dhaantooda arto oo qaabkii wada yihiin aad ka cabsanaysa. Marka cuntona maana cunin saddexdii beri ee ugu horreysan joognay. Marka yarkuna qabadii koowaad maalinkaa galnay, yar wuxuu ahaa laf weyn buu ahaa, wuu cayiloonaa. Waxaan galnay 10-kii subaxnimo, 9-ka subaxnimo ee 10-ka xitaa ma ahayn. Makroona yar baa laisku keenaa. Makroona yar markii naloo keenay baa waxaan galnay qabadii baa layiri gala.
Ninkii Khaalid Mulla ahaa ayaa maalmahanayta shaqo aada iyo aada u wanaagsan qabtay. Wixii magafa sheegta iyo wixii Liibiya dadka ku dhibaateeyey dhammaan uu soo bandhigay, walow ay hadda ka daba imaadayba Khaalid asagii oo laleeyahay seedigii oo magafa ah ayaa Liibiya jooga, ilaa haddana ma soo bandhigin oo wuxuu ku qarinahayaa buuqan iyo boorkan seedigii. Sheekada intaa kuma eka, waxay isku beddeshay reer Somaliland iyo reer Soomaaliya. Dhalinyaradii reer Hargeysa ahayd qaar ka mid ayaan muuqaaladooda ku daayin doonaa. Baabka Burco iyo dhalinyaro kaloo badan oo caan waxay leeyihiin sheekada maxaa loogu soo riixi hayaa dhinaca Somaliland oo dhalinyaro magafayaal oo reer Xamar maba jiraan miya? Muuqaalkan ayaan ku daayin doonaa, ila daawo.
Qarinayaa sidaan anigu warka ku hayo Khaalid Mulle Seedigi.
Inaad way jiraan, kuwaana waan keenayaa.
Oo la ii sheegay Khaalid Mulle Seedigi ruma inuu yahay oo ragga ugu daranee Liibiya weliba dadka ku laaya uu yahay baa jira. Maxaa idinku sheekada ka haysaan oo raggaa ka haysaan?
Way jiraanoo iminkaan keenayaa. Een hadalkayga inu adeer dhammaysto. Warna adeer, foostadaasi waxay socoto ee na lagu soo riixa raggayaga ee sumcaddeeda lagu dilo nimankayga Liibiya joogta.
Siduu ka dhawaajiyey Babaabka Burco, wuxuu leeyahay dhalinyaro 17 qof oo waxaa lasoo bandhigay magafayaal reer Hargeysa ah, walow oo ilaa iyo hadda aanan arkin dhalinyaro kasoo jeeda halkaa iyo Xamar. Wuxuu leeyahay fursada intaa la eg Somaliland, xumaanta intaa la eg oo loo qabo oo loogu riixaya maxay tahay? Khaalid ayaa la sheegay seedigii in lasoo fadhiisan doono uuba yahay magafa. Ninka sheekadan magafayaasha keenay oo banaanka soo wada dhigayna waa Khaalid Mulla. Waxaan ku leeyahay muuqaaladan kuu dayn doona, kulley ma aamini doontid.
Ma jiraan dad kale oo shaqaalaha oo la qarinayaa sidaan anigu warka ku hayo Khaalid Mulle Seedigi?
Inaad way jiraan, kuwaana waan keenayaa.
Oo la ii sheegay Khaalid Mulle Seedigi ruma inuu yahay oo ragga ugu daranee Liibiya weliba dadka ku laaya uu yahay baa jira. Maxaa idinku sheekada ka haysaan oo raggaa ka haysaan?
Way jiraanoo iminkaan keenayaa. Een hadalkayga inu adeer dhammaysto. Warna adeer, foostadaasi waxay socoto ee na lagu soo riixa raggayaga ee sumcaddeeda lagu dilo nimankayga Liibiya joogta ee aanu eegno. Horta nimanka halkaa nala joogaa waxay noo adeegsadeen cid fiyuus haysata. Caawa anigaa qolka baabka saaranoo fiyuus kuma hadlayno, odeer waanu haysanaa. Halkaana waxaan keenayaa oo aan soo fadhiisinayaa oo aad wada dhegaysan doontaan in meeshu ay foosto tahayna aad ku garanaysaan, ilma adeerayaal, oo reer Shaxisaxaaqun keliya loo jeeday dadka qolka saarnaa Khadiija Mullo oo aad daawateen ee uu caburiyey ee uu hadalkooda dhegaysan waayey oo aan Isaaq ahayn, oo marka ay ka cawdeen in adeerkii markay ka cawdeen ninka seedigii ah ay ka cawdeen uu inan maadeerayaal ka aamusay ayaan halkaa keeni doonaa. Waxaan keeni doonaa niman kaloo cadaymahaya, waxaan keeni doonaa niman kaloo badan oo la qarinayay. Nin walba halkaasaan soo fadhiisinaya, waanan keenayaa. In adeer, annaga markii hore fiyuus baana lagu ciilay. Annagu intii aanu Liibiya aanu joognay, war waxaanu iska dhicinaynaa adeer, waanu iska dhicinaynaa intaanu nool lahayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iminkaan halkaa idinka leeyahay, Liibiya waan joognaa intaan loo nool lahay. Wallaahi Soomaali Liibiya annaga nagaga daba hadli karayaa ma jiro ilma adeerayaal. Xiniyahayagaananu ku joognaa, xiniyo Liibiyaanna kuma joogno, xiniyahayagaanu ilma adeerayaal ku joognaa. Aan taataa kaga imaado. Waa ta labaad, fiyuus baa timi, fiyuus baa markii horena lagu ciiraniyow oo anagu intaanu hadli karaynay baraha bulshada aanu ka hadli karaynay, codkaygaanu gaarsiin karaynay, waanu gaarsiinay. Intan iminka joogta, ilma adeerayaal, haddii nimankaasi ay hadlaan fiyuuska haystaa idinkaa u jooga. Kuwa Liibiya yimaanu wada joogno, war waanu isnaqaanaa, war waanu isnaqaanaa, Liibiyana waanu wada joognaa. Markaan intaa taa kaga baxo, halkaa waxaan soo Caddaymuhu waa diyaarniyow.
Magaraasa waa la qariyay.
Waxaa kaleen idinka ilaaway labada nin ee Soomaalida ah ee walaal Maajid la joogay ee la afduubtay, waryaadha, labada nin ee la afduubtay Mid ka midaa soo baxsaday iminkaanu qol ku wada hadalnay.
Labada nin ee laygu yidhi baa Khadiija Mulla lacag ku bixisay.
Haa, Khadiija Mullo labada ninuu afduubay ee uu u soo diray nimanka maleeshiyaadka ee ay u soo fataaleen Soomaalidu, guriga dushay ka tuseen, inay dheheen gurigaasuu degan yahay. Labadina la qaatay, midna uu soo baxsaday, midna ilaa imkadaasuu maqan yahay. Macali waxaan keenayaa kii soo baxsaday. Annagaan hadalka kala dhammaysan ayaan leefka soo koray intaan ku baktiyey taleefanka, isagana halkaasaan keeni doonaa oo wuxuu doono ka sheegi doonaa. Iminkana nimankii la wada eedeeyey ee reer Sheekh Isxaaq ee halkaa foostooyinka lagu riixay socon waayey ayaan soo wada qabanaya, ilmadeerayaal.
Marka horeba waxa waaliyay 18 qof oo isku hayba oo aan qof kale ku dhex jirin, sidee foosta lagu riixaa? Qof kastoo caqli loo garaadla. Aniga sheekada markaan ka daba tegey, waxyaabaha ugu badan ee meesha ka soo baxa waxa weeyaan 18 nin oo isku reera.
Gacanii dhibinaada.
Sidee laba qof oo kale ama qof kale looga dhex waayo oo foosta lagu dhex waayo? Maya, soo qabo, soo qabo, soo qabo, u wada yeedh, u wada yeedh, u wada yeedh.
Ninkay Xuseen Aadan ugu qoran tahay kor soo saar.
Xil baan kuu dhiibay abees Xuseen Aadan soo maa?
Aa, Xuseen Aadan kor soo saar.
Xil baan kuu dhiibay abe, adigu soo saar. Qof kastaad adigu aragtood garanayso soo saar.
War salaamu calaykum.
Xil baan kuu dhiibay.
Salaamu calaykum Jamaal Ciise.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhow.
Walaalkay, aad baan kuu salaamay. Axmed Salaamaan Cilmi.
Waa ku salaamay.
War horta niyow Jamaal Ciise oo inaad macaan, horta mid baa naga dhiman inaad ma garanaysaa. Inaad waxaa naga dhiman waxaana lagu ciilay fuyuus, ma garanaysaa, oo waaweynkaana loo soo adeegsaday inaad macaan. Ma fahantay?
War niyow, ilaa adeero, war meesha niyow waa la wada jooga meesha, qofla qofka ma weyna.
Aniga xalay toole wuxuu sitay, aniga wuxuu sitay sawirkayga, ma fahantay? Waxaan igu soo eedeeyey inaan qof dilay buu igu soo eedeeyey. Ma fahantay? Inaa macaan dee aniga anugu Jamaalo Khaalid Khadiija Mullaada u joogay inaadeer Liibiyana waa tano, annagaa fadhinay inaadeer macaan. Ma fahantay? Oo annagaa inaadeer.
Ha, war maya, war maya, maya.
Ma fahantay?
Ha, war maya, waxaa u didi mayna inaad waxaa u didi maysaan.
Inaadeer waa annagaa annagu.
War may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Si fiican.
War aniga may maqlaysaa, Xuseenow? Aniga Xuseenow may maqlaysaa?
Aa.
Wali horta Soomaalida waxay ku maamaaday inaan midha nin aan cunin ma qabtaan.
Waa run.
Kowdhe.
Waa run.
Waxa weeyaan haddaan idhaahdo hebel hebel waxaasuu sameeyey, waxaanan samaynayn adag kuma samayso. Kowdhe.
Waay.
Waxa weeyaan horta marka horeba sheekada waxa waalida ka dhigaysa waa 18 qof oo isku reera in la yidhaahdo hal qof oo kale kuma dhex jiro, 18 qof baa wada shaqaysta, wax aqliga gelaysa oo maaha.
Jamaal Ciise, waxani waa foosto isirnacayba, ma garanaysaa? Waa isirnacay, ma garanaysaa?
Waxani ma soconayso, waxani ma soconayso. Idinku caddaymaha iyo raggii u wada yeedhanayo, waxaan ma soconayso, wax waa laga jawaabaya.
Waar waan u wada yeedhanaa wixii caddeemaha inaa macaan Khadiija Mulolaadaa nagaga habboon, ma fahantay? Anigu waxaan idin leeyahay niyo unaar Liibiya waan wada joognaa, qofkii wax la yeelayay, qofkii daa waxba la yeelay, anigu waan wada joognaa, ma fahanteen? Iminkana
Ha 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 ha, war meetaas magaaladaas dee idinka idiin taalla ilaada.
Labada wiil la caawa kuu keenanaa la Labada nin ee la afduubay hadhow waa kuu keenanaa, ma fahantay?
Taas idinka idiin taalla, ma garat?
Ee la afduubay ee ilaa xalay la haystay.
Wiilka Samaroon.
Ma fahantay?
Wiilka Samaroon la leeyahay, wiilka Samaroon, wiilka Samaroon, wiil Samaroonaa jira isaguna la yidhi waa mukabir.
Weyn baa ugu cayiloonaa. Waxaan galnay 10-kii subaxnimo, 9-kii subaxnimo ahayd, 10-kii xitaa ma ahayn. Makroona yar baa laisku keenaa. Makroona yar markii naloo keenay baa waxaan galnay qabadii baa layiri gala qabadii xilli duhuroodkii basa u hayna. Marka xilli duhuroodkii adu ahayd dhabarkaa layska tumaya intaa dhan qabada bas laguma deynayo. Marka yarka magaciisa Cabdiqani baa la dhahay. Qabadii baa aduu galnay. Markii meelaha duhurkii ahayd yarku wuu daalay, wuu iska fadhiistay meeshan.
Ninka wax dilaya ma Ninkan meesha saaran baa?
Yaasa.
Ninka wax dilaya ma ninkan meesha saaran baa?
Haa, Cabdallahan wey, Cabdalla Soomaali wey. Haa.
Haye, ku soco marka, ku soco.
Marka qabada markii duhurkii ahayd sida dee qabada loo hayay, yarku wuu daalay. Marka wuu hayn waayey dee lugihii baa intay gororeen oo meeshuna dhididkaa kaa da'aya, dhulku ku dhacaya, dhulku wax yaala ma lahan, waa mutuleel weeyaan, waa siisiibanaysaa. Marka maanta dhan lugaha ku baxbaxsanaya. Dadka qaar marada ay haystaan bay lugaha u dhiganayaan si uusan lugu ugu siisiibanin. Meesha duufka kaa dhereerahaya, dhidid baa kaa dareerahaya dhulka. Marka mutuleelka ku dhacana waa siisiibanaysaa maanta dhan, kolba lug baa kuu fakanaysaa.
Haddaa dhulkaa ku dhacdana way kuu dhamaatay, caadi waa lagu tumaya. Mid yar waxaa jira marka Etoobiyaan ah, magaciisa ma garanaye, oo asaga dee la shaqayn jira, hadda magaciisa waa ilaaway, oo asaga la shaqayn jiro oo inta dadka tuubada la dultaagan iyo Guuleedkaas iyo mid kaloo asna Cabdifataax la dhihi jiray. Saddexdaasa marka tuubada dadka la hortaagan. Yarkii adigu daalay, wuu iska fariistay. Marka waa la markuu arkay inuu fariistay yarkii, markuu muuse joogin Cabdallo, markaa kii yarkaa Etoobiyaankaabaa loo wacay, Guuleedkii ayaa ugu wacay. Kii yarkaa Itoobiyaanka kac baa lagu yiri, tuubbaa lagu daalay, kac baa lagu yiri, waraa qabo. Marka wuu kacay, qabatii buu yiri, haddana wuu daalay. De waxay way ka dhamaadeen lugihiisa, waxay noqdeen eber bay noqdeen, dhulku haddana iskaga dhacay si mat dee yacni qof daalan oo qahin karin camal. Haddana xoog baa lagu soo kiciyey, qabaa lagu yiri. Dadkii marka geesaha ka xigay buu gacmihiisa saa u dul saartay, kii geeskana ka xigana gacan buu dul saartay, kii kalena geeska kalena ka xigana gacan buu dul saartay. Qof baa soo qoray hadda, Catoosh baa la dhihi jiray magaciisa, naanihiisa Catoosh baa la dhihi jiraa. Marka markuu saa u yar saartay yarkii, waxaa lagu dhahay ka qaado waraa lugahaaga, caadi qabo, dhagaa caadi u qabo. Wuu daala marka yarku iskaga dhacay, gidaarku iskaga dhacay. Dee naft markuu arkay inuusan hayn karin ee nafta ka dhamaatay, Catoosh weeye. Marka yarkii dhulku iskaga dhacay. Marka waa loo imaaday yarkii. Marka waxaa u imaaday xabashiga ahaa oo isaguna meesha la shaqayn jiray Cabdali iyo kuwa uu u shaqayn jiray, dabadhilf u ahaa. Dee Cabdali intay geedkii usoo shidaan bay waxay dhihi jireen, dee marka inta ayagu Soomaalida ka maqan yihiin sii laabay dhihi jireen. Marka yarkii tuuba lagala daalay, xoog baa lagu yiri ku qabo, ma qaban karuu yiri, anugu waa daalay, sakaraad baan hay. Marka wuxuu sameeyey, Cabdulla Soomaaligi baa loo wacay. Marka yarkii Cabdulla Soomaaliga intuu imaaday, kii xabashkaa horta intuus Cabdulla Soomaaligu imaanin baa gidaarku yarku saa ugu tiirsanaa. Markuu daalay gidaarku saa ugu tiiriyay, dadka ka dambeeyay saa iskugu tiiriyey. Kaba wuxuu soo xidhay, qofka garanaya kabo ee xidhaan Oromada tuugsado oo qadh iyo maaragtay oo lugaha dambe qadhka oo dee haddii saa haddii lagu istaago kabaha banooniga lagu ciyaaro camal oo kale ah, xagga hoose ka waaweyn, xagga hoose waxay ka wataan wax qodxa qodxa camal ay ku leeyihiin kabahaas. Marka xabashidii qolka nagu xigtay camal ku xigtay buu kasoo xidhay, derbigii asagu saa iskugula haraatiyey yarkii. Saa markii laisku haraatiyey yarka intaasaa dilaacday. Marka sujuudda halkaas salaanta hore ee laga sujuuday bartaa timo iska galaan halkaas baa dilaacay. Marka dhiig baa intaa ka imaaday. Yarka wuu ashaatay, war ashaadada ii qabtay yiri, wuu ashaatay. Marka yarkii dadkii dee Soomaalida qof la hadli karta iyo qof u arxami karta midna ma jirto. Yarkii gidaarkiisaa loogu dhuftay, dhareerku saa u daadiyay yarkii. Dhiig baa marka dhiig baa ku furmay, marka maskaxda dhiig kaga furmay, dhiigna caadi baa uga soo daatay. Cabdallii baa la baxay. Marka waxaa la geeyey meesha qolka aan ku jirnay iyo suuligu saas iskaga soo horjeedaan. Suuliga gidaarkiisu saa ugu tiiriyey. Dee marka intaa dhiig ka imaato dhiig uu ku furmay, suuliga saas saa loogu tiiriyey yarku. Marka afku wax ugu shushubayay afka, marka wixii loogu shubo buu soo celinaya dhareerka, afka wax ma u haysan karo. Banaanku oo la baxa marka gidaarku intuu saa ugu tiiriyey sawir buu ka qaatay. De markuu arkay qofkan adigu sidii loo tumay markii habeenkii saq dhaxa markay ahayd, dee yarkana la arkay inuu tabcaan iyo naftu kasii baxayso, sawir buu ka qaatay. Isla habeenkii yarkii saq dhexe buu naf baxay sidii loo tumiyey intuu banaanka geystay. Aroortiiba marka familigoodii baa soo wacay. Adi yarkii markuu habeenkii naf baxay wuxuu dhahay wakaa yaraa yarkii wuu dhintay buu dhahay, wakaa meesha ku duuduuban camal buu dhahay. Hadhow markay riddu ii kulaato markaasaan soo aasiyaa buu yiri. Isaga wax dan kama gelinta qofkan inuu dhintay iyo inuu nool yahay, wax lama aha isaga. Marka xaafadoodii waa soo wacday markii yarkaas wax lacaga dhan lagama hayn. Marka xaafadoodi waxay dhehaysa lacagta waan soo diraynaa. Yarka marka aabihii ma noola, anagu noo sheekeyn jiray markuu dhex soo socda, aabahay ma nooluu dhahay. Yar ani walaalkay oo iga weyna wuu soo tahriibuu dhahay, dhowr sano kahor buu soo tahriibay, 10 sano kahor muu dhahay yuu soo tahriibay, isla Liibiya laftirkeeda lagu waayay buu dhahay. Yarkii walaalkay ahaa inuu nool yahay inuu dhintay midna lagama warqabo buu dhahay. Marka yarkii markuu xaafadooda soo wacday yuu sawirkiiba u diray. Marka yarkii sawirka uu ka qaatay habeenkii intuu gidaar ku tiiriyey sawirka uu ka qaatay yuu dhahay wakaa yarkiini waa sakaraad tabcaan weeye, haddaa rabtaan inaan banaanka idinku saaro oo yarkaas aan wax u qabto oo dhakhtar iyo wax geeyo, lacagtiisa hore usoo dira buu dhahay, lacagta hore ha looga soo bixiyo. Yar dhintayba marka wuxuu rabaa in xaafadooda lacagta ka dirsado isagoo yarkii dhintayba. Marka xaafadeedii waxay ku dhahayaan yarka codkiisaan u baahannahay inaan maqalno, malaa iyo dee sawirkii waa laga shakiyey qof inuu amuu dhintay camal bay oga shakiyeen. Marka yarka codkiisa inaan maqalna u baahanay dhaheen, wax lacaga ma soo dirayno. Marka dhalinyartu aniguna weydiiyey, wuxuu dhahay qof waxaa iska soo saartaan yarkii u cod ekaa qofkaas. Wuxuu dhahay lama dilaayo qofkii yarkaa u cod ekaadaa, diliinka waa laga diinayaa. Marka qof waxaa la rabaa la iska soo saaro yarkan codkiisa camal keeni kara oo xaafadooda u duubno. Marka yarka codadka hore oo dee xaafadooda u duuduubaa meesha ku jiray, dadkii baa la wada dhigdhigeysay, qof keena nag waa la waayay, qof codkiisa keena, codkiisa camal keena. Xaafadda marka sidii block ba iskaga saaray, xaafadooda looma sheegin yarku inuu dhintay inuu nool yahay, waxaa dhan looma sheegin. Wiilashii baa markay kasoo baxeen qaar ba xaafadoodii lambarkoodii la raadiyey. Xeradii markaa kasoo baxnay kadib baa loo sheegay yarkaas inuu dhintay oo Cabdullahaas uu dilay. Marka dib bay xaafadooda ka ogaadeen mar dambe oo dhalinyartii qaar meesha ogaan yarka markii la dilayay ee soo baxay banaanka imaaday.
Kadib baa u sheegay yarkaa familigoodii intay raadiyeen lambarkoodii baa loo sheegay yarkoodina saa ku dhintay. Marka Cabdullahaas anigu
Okay, so okay, dhamayso, dhamayso, sorry bro.
Marka Cabdullahaas anigu wiilkaasa markhaati oga ahaa.
No, Cabdalla saaxib wixii dhintay lacag lagu shubto.
Marka aan imaanaynay habeen marka aan imaanaynay Habeen hal habeen ka hor yar oo asaguna saasoo kale oo Soomaali ahaa, Cabdinaasir baa la dhihi jiray yarkaas oo Soomaali ahaa. Maskaxda marka yarkaas oo xoogaa uu isla hadlay, marka yar wuxuu ahaa stress yar ku yara dhaco isla hadlay buu ahaa yarka. Yarkaasaa ka horreeyey oo dilay baa jiray oo ayaamihii markaas saa usoo imaanaynay ee wiilasha noo sheegay meesha la islama hadli karo oo qofka wax kuu sheegaya intuu kuusoo dhawaada xamxam hoosta camal buu wax kuugu sheegaya. Yarkaasna wuxuu ku dilaa la dhahay, anagu markaas meesha goobjoog maan ahayn, laakiin qofka isagoo ayaa markaasoo kale lasoo aasay oo wiilka habeen hal laba habeen camal buu naga horreeyey markaa imaanayna dhimashadiisa. Yarkaana wuxuu ku dilaa la dhahay, wuxuu sameeyey yarku maskaxda xoogaa yara stress buu isku dhuftay, habeen saq dhuxuu soo booday, wuxuu dhahay meeshan aniga lacagtii waan dhammaystiray, waxaan ahay mukhalas baan ahay, lacagtii waan bixiyey, lacagtii waan dhammaystiray. Cabdallihii baa loo wacay. Marka waxaa la dhahay ninkan saasuu leeyahay xilli saq dhaxa weye, dadkii la wada jiifa, wuxuu la soo kacay dadkii anigu mukhalas baan oo lacagtii waan bixiyey. Yarka Cabdinaasir baan filayaa in lagu dhahay magaciisa Cabdinaasir baa la dhihi jiray. Marka mukhalas baa tahay soo ma ahaa buu ku yiri. Mukhalas baan ahay. Yarkuna dee uu yara xanuunsan yahay, uu yara waalan yahay. Cabdullahi mukhalas baan ahaa, kaa saartay buu yiri. Yarkiisu u tumay yarkaan ugu dilaa. Waxaan waa lagu xirayaa Cabaas.
ABS xir xir saaxib Waa nalka xirayaa qolka, xir kaamirada.
Waa lagu xirayaa. Marka yarkaasna dee dadkii joogay baa kolley yarkaa garanaya. Anigu yarkaa goobjoog maan ahayn, laakiin yarkaan isla soconay Cabdiqani la dhihi jiray magaciisana Catoosh naanaystiisa la dhihi jiray, yar oo saddexdanad ilaa waxaan iska soo raacnay Addis Ababa. Waan fara badnayn, laakiin dadka kale Itoobiyana xuduudana lagaga wada reereebay, Gondar iyo meelahaasaa nalaga xidhay. Aniga iyo wiil kaloo Mustafa la dhaho hadda dib baa loo celiyo, Somaliland buu joogaa, iyo Cabdiqanigaas ilaa waxaan iska soo raacnay Addis Ababa ilaa xerada Cabdallah isla soo galnay. Yarkaan markaa 3 beri isla joognay, maalin afaraadkiiba xerada ku dilay oo goobjoog u ahaa, anigu arkayey oo markhaati aan oga ahaa. Marka Cabdalla anigu yarkaasaan goobjoog oga ahaa. Dad badan oo dilay way jiraan. Yarka Cabdinaasir oo kale hadda isagoo gacantiisu ku dhintay, wuu naga horreeyey.
U kaada marka Qaalidow, hal arrinaan rabaa inaan waa indhegeysanahayey, mana rabin inaan ka dhex galo ninka hadlahayay akhyaarka ahaa.
Saaxib.
Waxaan u baahannahay qof, waxaan rabnaa portfolio inaan sameyno ninkan dadka uu dhibaateeyey iyo markhaatiyaasha inaan qorno, xataa macnaha meesha ay joogaan, haddii meelo safe aysan joogin oo kale. Marka qof wax noo qoraan rabnaa, ma garata? Because ninkan hadda hadduu Ingiriiska joogo, waa inaan bilgareenno waayo portfolio ninkan ku saabsan markhaatiyaasha. Hadda ninkan waxaa ugu qoran Zof, hadhow hadduu naga baxa ma garanayna meel laga raadiyo. Marka qof si private ah note noogu qoro oo informationkan oo dhan noo aruuriyaa u baahannahay, ma garata?
Saaxib, anaa horta mid nii sheegayo.
Waa la duubayaa, wax walba waa la duubayaa, doctor.
Wax yar saaxib.
Ma inaad Duubitaan waa la duubayaa, laakiin waxaan rabnaa matalan oo kale ninka Ingiriiska hadduu joogo, haddii hadda maxkamad raba in loo diyaariyo, waa inaan
Saaxib mid
Wax yar.
haysanno wa sug.
Haye haye, wad Wad wad, ha dhamaysto.
Aniga ma rabin inaan ka dhex gala. Fiiri, waxaanoo dhan hadda waa markhaatiyaal, waa dadka hadlahayo magacyaashooda. Dadkan hadlahaya saxda ah waa in si private ah, qasam ah inuu magaciisa runta inta ka sheego. Laakiin private qof noogu qora magacyada oo portfolioga ninkan dhibaatada uu geystay iyo markhaatiyaalkooda in Word documentiga la documenti gareeyaan rabnaa, because hadhow lawyer baa imaanaya, ma ogtahay?
Waa sax. Galayr, I have an idea aan kugu darso, aan kaa dhex galo. Eeg, waxaan u baahana waxa easy aan kuu sheegaa. Annaga shaqada dhama qaban karno. Groupka uu Cabdalla wax yeelay inta israacdaan, hal group samaysataan, hal meel isku aruursataan, hal meel noogu aruuriya informationkiina, hal qof oo aan kasoo xogano hadhow oon kasoo raacanana Khaalid usoo dira ama aniga iisoo dira ama Galayr usoo dira. Inta uu Cabdalla wax yeelay ama uu dilay, hal qof samaysta oo madax nii ah, groupna samaysta.
Qof hal qof markhaatiyaasha
Inta Jerry wax yeelay sidoo kale.
markhaatiyaasha Hadhow ninkan markii maxkamad la geeyey markhaati baa loo baahanya. Adduunkan qofna la iskama xukumo, walaalayaal. Waxaa samaysaan ninkan dadka markhaatiyaasha kow oo dembigan dhacay markhaatiga ka ahaa, dadkii dhibanayaasha ahaayoo mataqaanaa ka badbaaday mataqaanaa dhibaatadu ninkan u geystay, kuwii dhintay markhaatiyaashoodii, hal group samaysta, meel taga, because hadhow maxkamada markii la aado hadhow waxaa loo baahaya evidence. Evidencegana haddii hadda la duubo, waxa hadda duubahaya waa wiilal editors ah waaye. Marka waxaan rabnaa inaan helno documenti sax ah oo hadhow looyarada loo gudbiyo. Qof samaysta group, Waa hadlaysaan, dhib ma laha, waad hadlaysaan, laakiin at the same time waa inuu jiro wax group isku xiran oo qaar dhibanayaal ah, markhaatiyaal dilkuu geystay. Waxaan rabnaa case inaan abuurno. Marka arrinkaas marka aan maskaxda ku hayno.
Fiiri, Horta waxaa ogaataa dadka horta magacyada way bedeshaan. Horta hal magac oo sax loogu yaqaan maba haystaanba. Magac walba lacagta lagu xawilo iyo magac walba baxsan waa fake. Wax magacyadoo dhan waa bedelan yihiin. See loo helaa marka magacyadii aa bedelanay?
Waa haynaa Cabdalla magaciisa baaya Sakariye Maxamed Cali.
Waa la helayaa.
Qofka meeshuu jooga xataa loogu tegi karaa.
Horta waxaan rabaa
Qofka fiiri, qofka ha
suga Ku soco, ku soco, galeer, dhamayso.
Qofka markhaatiga ah, it doesn't matter. Qofka markhaatiga ah Libiya hadduu joogo xataa, waxaan rabnaa qofka magaciisoo saxda ah oo caadiga. TikToka magacyo qaldan baa lagu joogaa. Waxaan rabnaa hadhow Ingiriiska maxkamad laga furay, hadhow ninkan maxkamad baa lasoo taagay. Markhaatiga meeshuu rabuu joogi karaa, xataa Gaarisuu joogi karaa, Xamar buu joogi karaa, meeshuu rabuu joogi karaa, waa la raadinaa. Laakiin waxaan rabnaa markhaatiyaasha magacayaashoodoo dhab ah inaan profilio u samayno ninkan. Ilaa hadda waxa laga sheekeynayo waad aragtaan mogta. Marka Qaalida ku soco, intaasaa rabay inaan sheego mogta.
Midda kale, dad dhalinyaro ah oo Soomaalinimadu yani dhankooda ay ku weyn tahay baa waxay sameeyeen email. Emailkaas already waxaa la hire gareeyey lawyer human rightska ka hadla. Waxaa loo baahan yahay dhammaan evidencega hadda la hayo, caddaymaha hadda la hayo dhan baa loo baahan yahay. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanayaa, commentigan rabaa inaan hal mar kusoo qoro emailkaas. Waxaad samaynaysaan video baa iska duubaysaan, waxaad gelinaysaa, waxaad tusaysaan nabrihiina idinkoo hadlaya. Qofka dhibaatada inii geystay sawirkiisaad soo qaadanaysaan. Haddii aad heli karinna dhib male, videogiina muhiima. Hadda yarkii kaamirada furanayoo kale wuu isduubayaa clipka. Markuu duubo wejigiisa wuu sii jeesanayaa, kaamiradu wuxuu ku aadinayaa nabaradu u geystay iyo ninka u geystay Cabdulla Soomaali inuu yahay wuu caddaynayaa. Qof kale hadduu kuu geystay, qofka kuu geystaa magaciisa sheegaysaa. Emailkaasaad kusoo wada diraysaan, xogtiina iyo wejiyadiina waa safe, ma baxayso. cid Bixinaysa male.
Sax waay sax.
Hadda Annaga waxa weeye dee Soomaalinimo un baan inii wareysanaya maan wixii waxaan rabaa inay TikToka dhaafaan oo sharciyo ay maxkamado tagaan.
Khaalidow.
Marka walaashay ama walaalkay waxaan ka codsanayaa inaad kalsoonina heshaan. Kolley waa dhibantii, waa nili soo dhibay, kuwana still hadda dhibtii bay ku jiraan, kuwana dhibtii bay soo mareen. Fiidiyoyo duuba, taleefankiina qaadanaysaan idinkoo hadlaya. Qof baad iga duub leedahay, waa hadlaysaa: anoo hebel hebel ah, halkaa ka soo baxay Liibiya, xilligaa imid, xeradaasaan imid. Detailska saa hadda u hadlaysaan oo kale, waxaa dhib dhibana ka ahay oo dhib ii geystay hebel ninka loo yaqaano oo wejigiisu kaa yahay, wuxuuna ii geystay dhibkan. Fiidiyowga haddii dhabarka wax kaaga yaalaan, haddii madax wax kaaga yaalaan. Gabdhaha ii soo haray, gabdhaha waa ogaha. Hadda gabar baa xalay ila joogtay. Waxaan jeclaan lahaa inay timaado oo ayada horteeda aan kelmadda ka caddeeyo. Gabadhii xalay qolka saarnayd oo ninkan u dhaxdo ilmaha u dhashay, privacyga ma jecla inaan ka hadlo, laakiin laftirkeeda dhib bay sheegatay. Dhibbanaan u ahay bay tiri. Wallahi maalinta qiyaamaa la iisoo istaajinayaa, ma nabayo. Hadday timaadana waa sheegayaa. Laakiin weli waxaan ka dareemaya xaqada markaan ka hadlo weli rabitin. Haa, way ii sheegtay, way i tiri: "Walaalow, ninkaas waa isoo dhibaat, dadka dhan buu dhibaateyn jiray." Afkeeda iiga caddaysay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, ilmana waa u dhalay bay tiri. Choicena ma lahayn, choice ma lahayn bay tiri. Marka ninkan ilaa hadda dadka aan gacanta ku haynay iyo kiisaskaan qabanay waa murtadka ugu weyn, murtadka ugu weyn. Ku soco, teleefon muhiima qabanaya.
Halo.
Ku soco Najib.
Ku soco.
Wax yar baan ku darayaa intaa. Waxaa aniga ila haboon horta Jaleer taladiisu waa wax wanaagsan weeye, waana the next step, waa tallaabada tan ku xigta in dadka si toosa loola xisaabtamo oo maxkamadaha iyo sharciyada wadamada ka jira mataqaanaa lala tiigsado. Marka laakiin hadda tan waxay sameynaysaa budada iyo biyaha bay kala saaraysaa dadka. Dad waxaa jira kaba soo qaad hal qof haysto, dad 10 qof ku dhegan tahay, dad boqolaal qof mataqaanaa ay haysato. Xitaa waxyaale waa iska TikTok, waxyaale xitaa waxa laga yaabaa yaryar inay iska jiraan, maaragtay, isriixriix kale iyo foosto iyo waxbaa iska jirjira. Marka hadda waxaa la kala shaandhaynayaa dadka rasmiga ah, dadka mataqaanaa dadka dhaawacyada iyo dilka geystay.
Dadka lacagaha mataqaanaa cunay, waxyaalo badan baa soo kala baxbaxaya, magacyadii inta qofka, magacyada inta qofuu isticmaalo, meeluhu joogo, waxyaalo noocaas oo kale. Marka shaandhayntan markay dhammaato oo qofkii la ogaado qofkuu yahay iyo meeshuu ku nool yahay iyo muxuu ahaa, baa waxaa soo baxaya. Marka waxaa la rabaa qof ama laba qof oo isla wadanka ku nool oo meesha jooga baa dacwad soo oogaya. Dacwad markay soo oogaan, looyarka qofkaas uu qabsado baa wuxuu sameynayaa baaq buu dirayaa ah qof walba oo qofkan dhibaateeyey ha ila soo xiriiro. Ma garateen? Markuu saa sameeyo, sheekada public baa laga dhigayaa. Qof walba oo qofkaa marka uu dhibaateeyey baa wuxuu la xiriirayaa looyarkii qofkaas dacwadda rasmiga ah soo oogay. Kadib waxaa la sameynaya wax la dhaho case class, muxuu ahaa, class action, oo ah dad group ama qofkii matalaya. Looyarkii wuxuu noqonayaa looyar Soomaalida qofka uu dhibaateeyey oo dhan magacooda ku hadlaya. Marka dacwadda normally saasay mataqaana u shaqaysaayo loo sameeyaa. Qof waa inuu jiro wadankii jooga oo ama ehelo ah ama isaga wax la yeeleeyey oo si toosoo la yaqaano dacwad uga gudbiya oo yidhaahda anaa qofkan haysto ku dhegan. Kadibna baaq la diro, baaqaasna waxaa kasoo jawaabaya intii la dhibaateeyey oo dhan.
Madaalow.
Intaasaan ku darsan lahaa.
Madaalow, may maqlaysaa ogaas? May maqashaa, Madaalow?
May Khaalidow.
Saaxib, Mid baan rabaa inaan
Ha. Madaalow, inaadan arrin muhiima wadda kaama gooye. Hadda taleefon baa iisoo dhacay, su-aalaha la iisoo qoray, su-aalahaas waana la duubayaa, igu qaata. Soomaalina ha duubto qolo gacan. Inaadan Axmed, haddaa cirka ku jirtid, berri markaad miyirsatid baad ka shallaayi doontaa.
War shantuba waa shan dhalinyaro Soomaaliyeed weeye.
Waddankiina weji kuma yaal, Yurubna weji kuma yaal, Liibiyana waa u subantiin. Sawirkunu meesha waa saarnaanaya inaadan tan waa ku
Waa raganimo. Waa raganimo.
War Axmed war Axmed may maqashaa?
laakiin fiiri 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 hal
Axmed
Afartiina nine adeer waan ku maqlayaa iyana dhegeyso.
mid reedaba ii kaadi reedaba ii kaadi Axmedow, Axmedow, hal mid baan kugu ixtiraamaya aniga. Si laandheerinimo leh oo raganimo leh u hadashay, taasaan kugu ixtiraamaya.
Waniyo qolkaaga waan ka tegayaa, may maqlaysaa? Qolkaaga waan ka tegayaa.
Ku hadal inaadeer, waa ku dhegaysanaya.
Aan ku hadlay Aan ku hadlay, sawirkayga iga qadso, anigan kula qodobaysanayo ku hor fadhiya anigu.
Taas waa kugu ixtiraamaya.
Ma naag baan ilaa anigan kula hadlaya.
Qodobayso. Sawirku meesha waa saarnaanaya, lagama qaadayo. Qodobayso hadalkaaga.
War gabadha sawirkayga ka qaadaanoo kula fadhiyo kula hadlaye.
Sawirku meesha waa saarnaanaya, ma hadli kartaa inaad intaa waan kugu sharfaya, xaashaa lillahi. Ilaa nin noloshaydii gurigayga yimid baa tahay.
Khaalidow, nin nin ragaatoo hadal baan ku odhan lahaa inaadeer.
Intaas inaadeer waan kugu sharfaya wallaahi. Anigu nin reer Mudugaan ahaa, reer Burco soo mahayd, nin reer Mudugaan ahaa.
War inaadeer nin nin ragaatoo adiga waxbaan iska kaa odhan lahaa gabadhaa sawirka iga qaadhe.
Inaadeer hadalka sidaa rabtid u hadal. Lama qaadaya inaadeer. Hadal raganimo haddaad leedahay inaadeer, raganimadeedii aad ku hadlaysay ku hadal. Hadda hadal, waxaa rabtid dheh, waa ku dhegaysanaynaa. Guud baan kuu gelaynaa, laandheer laandheer dhalo ina gudgudoon reer Burcooda sii daaya laandheer.
Bal koolkayga daayo waaye, koolkayga daaya.
Bas Axmed adeer may maqashaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer yara kaadi.
Axmed adeer may maqashaa?
Reedaba muudii gal adeerow, adeer muudii gal reedow.
Sidii dalab la dhigay maysu daba joojiyey madeliya deelqaafku waa kaa dilaa gabaya. Adeer yara kaadi, ilaah baan kugu dhaarshay. Aan kelmad dhaho waan ka sii degayaa. War nimanka erniyo saaxiib, mustaqbalkiina waad ku ciyaarteen. Khaalidna meel idin geyn maayo. Annagood garanaysaa xiniyahan Liibiya ku joogeen aan halkaana ku tegayo, waddankaygiina ku joogay. Aniyo idinkuunbaa mustaqbalkiina iskaga ciyaaray. Kowdhaha idinkuunbaa mustaqbalkiina iskaga ciyaaray. De waa halka idin geysa saaxiib, yaanayna idinla xumaanin. Innagoo waxayna wada qodobaysan karaynay ayaad qol timaadeen, anigaad sawirkayga soo dhigteen, 7000 oo qof daawanayso. Kowdhi inaa er markaa xiniyaheeda yeesha, xiniyaheeda yeesha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi nin yaqaanaa looga tagaaye. Ilaahu hooyadii macaan ka qaad. Wallaahi afartii naasba wallaahi baydin Liibiya kaga nolol baxaynin. Waar u duuba, waar u duuba, wallaahi baydin kaga nolol baxaynin. Wallaahi baydin kaga nolol baxaynin.
Hal mar inaad
Bini'aadanka ma qarsooma. Ninkii walaashay dilay baan sawirkiisa halkan soo saartay oon arkay.
Kee waaya abay?
Cabdulla Soomaali baa dilay walaashay, dhagax buu nafta kaga jaray. Cabdulla Soomaali ninka la dhahay ee
Gabadha uu dhagax ku dilay la sheegaya Cabdulla Soomaali ma walaasha?
Anaa kuu soo qabtay haa Nasteexo anaa
Walaashay waaye, haa, walaashay waaye. 22 jir bay ahayd. Anfac baa la dhahaa abuuwe.
Okay. Cabdalla Soomaali, Cabdalla Soomaali niow.
Soomaadan maqlin? Gabar gabar uu dhagax ku dilay.
Soomaali waa ninkii qabay Amran. Amran ninkii qabay waaye oo raadinayna xalay Khaalid. Aan ku xasuusto.
Sakariya la dhahaa magaciisa saxda ah, Sakariye.
Cabdalla Soomaali saaxib anaa garanaya, kufru ka shaqeyn jiray, waa magafo caadiya weeye, magafo caadiya weeye.
Waa sax.
2024-tii bishii koow iyo
Warniyu iska ahaaba.
Sawir noocaya?
tobanaad buu dilay walaashay.
Sawirkiisa ma soo saara? Waa sawir noocaya?
Waxaan soo saarnay shaati grey.
Waa nin faraha saa u taagayo, fool xun waaye, nin fool xun oo waxa waaye madow.
Shaati grey ah.
Haa, waa kii xalay gabadha qabay miya?
Gabadhii xalay Amran ninkeedii waaye, haa.
No, ninkaas sawirkiisa baa iisoo dirtaan bee tiibkii.
Ma kaa lumay? Alla, aniga waa iga tuwaan tuura. Qof noo soo
Mar buu kuu saarnaa Khaalidow walaal, mar buu kuu saarnaaye.
Qof buu u saarnaa qolka saarnaa, aniga baahin midka xukaa shaatiga madowmadowga qabay soo
Yaa mo buu u saarnaa, mo aan soo qabanaa.
Annaga walaashay in la dilay keliya aan ogeyn, laakiin waa la ogaaday ninka dilay inuu asaga yahay. Sababtuu u dilayna waxay ahayd lacagtii wuu ka qaatay oo lacagtii uu ku haystay wixii waa la siiyey. Taleefon buu u dhiibay oo ay tiri qofaan ka wacana ii dhiib. Taleefonka markay u dhiibtay baa waxay samaysay locationka meesha ay xeradaysa locationkeeda baa waxay u forward gareysay qof caasimada Tripoli jooga. Marka laba WhatsApp buu isku isticmaalaa, laba telefoon buu haystay. Halkaasuu ka ogaaday inay wax share gareysay locationkii, saasuu u dilay. Dhagax siduu ugu waday maskaxdeedii bay sanka ka keentay, naftuu dhagax uga jaray.
Okay, gabadha magaceed?
Anfac baa la dhahaa walaal, waa ogaadeen Xowlihan weeyaan.
Anfacayo. Anfacayo.
Anfac Maxamed, Anfac Maxamedaa la dhahaa.
Ninka la dhaho
Meeqa sano jir bay ahayd?
Ogaadeen waayo, cowlihan waay aboowe, waxay kasoo tahriibtay Gaaris.
Khaalid oo ku salaamaya saaxiib, oo Kasii degaya, khayr badan baa ku rajaynaya.
Xerooyinka qaxootiga. Waa la yaqaanaa.
Haye Cabdi, haye. Meeqa sano jir bay ahayd, Nasteexoy?
22 jir waaye Anfac aboowe. Maalintuu dilaya dadkii fiirsanahayay ee argagaxay ee gabadha yarta daa lacagta way ku siisay, wiilashii lahaabaa hoos joogo. Sargaal Soomaali wiilkay ugu qoran tahay, hadda Liibiyuu joogaa. Wiilkaasaa luuqa iisoo galo ii fafaahiya, hadda hoos buu joogaa, waad soo qaban kartaa.
Okay, sargaal Soomaali ha la soo qabto.
Haa, maskaxdeediiba waxay ka keentay sanka siduu dhagax ugu waday. Wuxuu dhahay waa la isoo weeraraya, sababtaad locationka aad u dirtay maxay tahay? Marka waa laga soo gaari waaya askartii loo diray. Intay askartii soo socdeen horteed buu ayada dilay, kadibna xeradii wuu ka cararay isaga. Dadkii kalea la badbaadiyey, laakiin iyadu wuu dilay.
Sarkaalku waa soo qabsaday.
Okay. Sargaal Soomaali ma soo qabateen? Daal ma heshay sargaal Soomaali?
Soo galdhe, soo galdhe. Soo galdhe.
Geestiga soo gal sargaal Soomaali ama wax soo qor.
Wax soo qor, haa.
Wargalayr soo dhowowgaas.
Si wuxuu u dilay cadaaba, Ilaahay adduunkaa ku cadaabay Isagana.
Waa dhowaa. Khaalidow, waan salaamhayaa dhammaantiin.
Xataa qofka dilka kala qurux badan haddaad dhaga way dhiman weysaa la dhahay.
Salaamullahi
12 saacadood buu dilahay oo mar bacad jirahay oo mar laadayay, ilkaha uu ka daadiyey. Saxariir buu walaashay u dilay. Ilaahay saxariir ha kuu dilo, adduunkaad ku ciqaabtay, foolxumadaad u dishay. Anu maanta Maraykan baan joogaa, hadda mar dhowaan imaaday, laakiin haddaad Ingiriiska joogto horta kuma daynayo, kuma daynayaan ku dhahay. Sawirkaaga ma aqaanin markii hore, laakiin Khaalid.
Sug. Sawirkiisaan kuu soo saaraya, sug, waa la ii soo diray.
Khaalid uu shaqo weyn baad haysaa, hooyooyin calooshooda gubanaysay oo la dhibaateeyey baad u hiilisay. Ilaahay ha ku hiiliyo.
Macalinkan miya?
Waa ninkan foolxumaha u dhintay kan weeyaan, waa Habar Gidir.
Sorry abayo bay, qosolka waxaan ku qosliyay maaha horta waan ka xumahay.
Waa
Gabar yaroo 22 jir ay ahayd oo hami leh oo rajo leh oo mustaqbal leh bay ahayd walaashay.
Laakiin
War wayn salaamay meel walbaa joogtaan.
Suga, video baa la ii soo diray, suga.
Malaynayaa dhowr jeer horaan halkan iskugu nimi. Warniyow, Liibiyaan imi, casimad Tripoli baan imi, siskana ma arag, waa been. Aad baan idin salaamayaa asxaabta. Maxaa leedahay niyo, soo dhow.
Cisii sharaf walaalka qaali dd sharaf korka ahaato. Qofka Liibiya yimid inaan iska
Iska arag, macquul maaha, ma joogo, dib ha loogu celiyo, reerkana ha weydiiyaan bal inuu jooga in kaleeto, insha Allah. Marka aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Reer Tripoli ninkan ku xiranna aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Loofta caliyadaa baanu leeyahay, adiguna maxaa leedahay?
Abti, maanta commentiga.
Commentigaad
Imaamo.
Suga, videogan save garaynayaa, kaamiradan kugu qabanaya.
Commentiga yaraa maanta loofka.
Suga, sugaya, videogana aan tusayaa. Hadhowba waxaa lagu leeyahay qabiil baad u socotaa Khaalidow, reer baad ku dhegan tahay, bujub bujub bujub. Okay, halkaa igu soo celiya. Meeday Naseexo? Naseexo.
Waa ikan.
Walaale.
Walaal, waa ikan.
Inaadan horta ninkan horta wuxuu joogaa UK. Cabdulla Soomaali baa la yidhaahdaa, waa run, ummaddii waa mariyey ninkan. Diguhu ka dhiga.
Si arxan daran buu u dilay gabadhaas, si arxan daran.
Oo naxariis la-aan ah buu u dilay. Way dhiman weyday. Maalintii oo dhan buu dhagax la dhacay oo feer la dhacay oo intuu lugaha qabto derbiga madaxa ugu garaacay si ay u dhimato. Nayaa, maxaad locationka u dirtay? Anadii baxargelinaysaa soomaa? Hadalkaasuu ku celcelinayaa la dhahay. Marka saxariir iyo silac iyo si aan bini aadan loo dilin buu u dilay gabar yar oo masaakiina oo lacagtii uu ka qaatay uu $16,000 ka shubtay oo qaxootiyada kasoo tahriibtay oo hooyadeed qaxootiga Kenya ku nooshahay oo miskiina bay ahayd. Saasuu u galay. Ilaahay si xun ha u galo isagana.
Aamiin, Ilaahay silaca ku dilo.
Maanan Garanayna anaga, laakiin markaad magafiyaashii oo dhan soo qaqabatay buu Ilaahay wada kashifay oo dadkii oo dhan isku dadaydeen. Aniga waxaan arkay gabar dhagax lagu dilay walaashay.
Wallaahi waa run abbaaya, annagu kumaanaan aqoon, caawa ay ugu kaa horreysa.
Wallaahi saddex habeen baan isoo qabta aan ku guraayo ubax soo dugsanaya.
Laakiin de dadku xeraday soo wada mareen waa is yaqaanaan ogtaa taariikhdii meesha ka dhacday.